Taliyayaal ha isku sheegeen ama siyaaragyaal ha isku sheegeen, wallaahi ma garanayaan. Tuur wuxuu yidhi muraayadda markii ayaanu kaga hortegi karayna muraayadda kuwaa jooga Qorulugu ma garanayaan meel allaale meelay tahay. Waxa weeyaan dhabarjabka ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo Qorulugud markuu xaggaa yahay, xaggaa markuu yahay, muraayadduna waa xaggaa. Baladayaga waa xaggaa wey. Markuu Qorulugud xaggaa yahay, xagga dambay kaga iman lahaay koranka iyo wuxuu watay iyo aabbihii iyo ayaydiiba uuro, waana la hor fadhiyaa, nin garanayaa kuma jiro. Oo waxaa xasuusataan mid odhan jiray markay isu yimaadeen calaamada xidha, taasaa ka salahayd. Anigu run baan idiin sheegaya inaanay Dhulbahante Habar Jecla ka macaashay oo aanay taaka ugu gudbi karin. Horta taasa idiin caddaynaysa. Nin kasta oo madaxa oo derajo leh tuulo aanu degna inta wadda ee marta wuu garanaya, meeshu kaga imanayana wuu garanaya. Laakiinse Habar Jecla inay nacnaclayso oo Hargeysa istustusto oo Hargeysana gaas iyo kabriidkeedii u soo qaadato mooyaane, habarteed bay ka tahay, habarteed baan idin waayahay. Marka maxaa edeb loo yeelan waayo iyo anshax? Way sognaa ninta garanaya Dhulbahante meel laga galo wallaahi kuma jiro. Run baa laisu sheegayaa, maa been way dhammaatay. Habar Jeclana waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Intuu Dhulbahante dhuluu leeyahay qabto foolka fool mooyaane, nin gaade ugu imise jeer ay sahan intay direen la qabta, nin Dhulbahantoo la qabtay miyaad aragto sahan? Meel kastay joogaan bay ogyihin. Ani run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Taasi waa qodob. Marka nimankii raggoodii la haystay, raggoodii la haystay ee aad arkayseen, ee raggoodii la haystay ee maalinba Faysal Cabdi Bootaan loo soo gelinayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaa Faysal Cabdi Bootaan ka naxay mise kuwii ku shaqaysanayay baa ka naxay? Oo su-aal maanta halkaa idin taalla. Markaan lahaa war ka joogaan telefoonada kula hadlayo, war waa degaankeenna, innaga inagu dambaynaysa, idinkii maqlayay. Isaguna igu yidhi inta noloshaada ka hadhay haddaad dhulka cagaa soo dhigto Madheero u diyaargarow, qarandumis baa tahay. Markaa ma kuwii baabi'inayay baa qarandumis ahaa isaga ee isticmaalayay, mise anaa ka naxayey oo degaanka iyo dalkaba ka naxaya iyo dadka? Waayo wax laan la yidhaha inaana jirin, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtiin. Wax laan la yidhahda ikhyaali beena inay tahay waynu ognay. Reerama noqdo qaran. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay baddii oo dowladdii waxaan dee masaajida ku xaare xabaalahana fadhin jiray, meel allaale meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Waraa waa nala weeraray, United Nationkii baan la hadlay. United Nation wax la yidhaha ma jiro. Haddii United Nation jiro, Palestine baa United Nation wax u qaban lahaa, ma garanaysaa? Haddii United Nation jiro ama waxay jiraan ama caalam islaam jiro ama wax kale jiraan, nimankaa Falastiin ee rogmadkaa yaa wax loo qaban lahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run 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 baan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaaliya, shantaadaas nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Amxaarkaa dadkii reerkii degaanka ahaa ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin, u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad u jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnalayay, halkana uu ka nacnalayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa korankuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin, siduu ninkani meesha u fadhiyo. Wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale.
Ninkan Korandhaqle, ilma adeerayaal, dadkiisiibuu hela daayi. Ilma adeerayaal, dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallaah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii Dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degnaya iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan, bishii googaradaha nimankii laan la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war niman iyo wabtiyaalo, ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaa, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabiiyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii Dhulbaantira. War SNM maydaan arag. Waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koron weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Cornel Tuur waa ninka galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu xitiga geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeeda soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dili gaadhay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi, anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxaajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa. Ilma adeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegayaa maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma hayaan, been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaysaya, Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamcaha lagaga jijabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee Koran Dhaqlay ee inankiisu jijabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg, aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegay wey Habar Jeclo. Way isu naqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meela soo wada joogno, way garanayaan, way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika salomada ku birikinaasaysa iyo Boorantu ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mira iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya Sanam iyo waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la ay yidhahdeen waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagale gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Marka waxaan bal waxaan idiin saaraya Germany, bal Germany baan idiin saaraya. Soomaaliya inankaa yar, sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay baan idiin sheegaya.